Siyaasiyiin, abwaano iyo haldoor kale oo ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa munaasibadda Ciidulfidriga awgeed waxay hambalyo iyo bogaadin u direen guud ahaanba shacabka Islaamka, gaar ahaana ummadda Somaliland iyo qoysaskooda iyo qaraabadooda.
Guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ha joogeena, waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Ilaahay acmaashii aynu soo samaynay ee soonka lahaa, ee salaada lahaa, ee sadaqada lahaa, ee sekada lahaa, Ilaahay haynaga aqbalo. Guud ahaanteennaba wixii mashaakila Ilaahay haynaga dulqaado. Meesha masaajidkaa barakaysan ee Baytulmaqdis ee Yuhuudda lagu sallidana, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Islaamka guusha siiyo oo nimankaa meeshaa ka saaro. Innagana wixii mashaakilayna haysta, hadday amni xumo tahay iyo hadday wax kale tahayba, Ilahay naga dulqaado. Ilaahay saasaanu ka baryayaa. Guud ahaanna mar labaad waxaan leeyahay ummadda Islaamka ah ciid mubaarig.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan muslimiinta caalamka Ilaahay soo gaadhsiiye maanta, soo gutay cibaadadii bisha Ramadaan, Ilaahay ku soo simay Ciidulfitriga inay la damaashaadaan muslimiinta adduunka. Hambalya maan leeyahay dhammaan ummadda muslimka ah ee dunida korkeeda ku nool. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa ummadda reer Somaliland oo runtii ku ciiday farxad gu oo abaartii Ilaahay naga soo jebiyey, ammaan aan wax loo dhigaa jirin. Marka aad baan runtii ummadda muslimiinta u hambalyeynayaa. Reer Somalilandna si gaara dardaaranka hambalyada kabacdi siinaya waxa weeye, waxay nagu soo foolay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka. Waxaan noo rajeynaya iyagana Ilahay inuu si khayr leh inoogu rido, dadkuna ay ammaanka iyo dowladnimada aynu haysanay iyo wanaagga inay mar walba taageeraan, ay hareeraha ka taagnaadaan. Khayr baan idiin rajaynayaa. Waxaa kaloo halkan uga faa'iideysanayaa inaynu ummadda reer Falastiin ee muslimiinta ah ee Yuhuudda ku tacadiyeysa inaynu iyagana u ducayno, oo ummadda muslimiintii adduunka o dhan joogta ay u ducayso.
Kulu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hambalyada ciidda aan uga diraya, tahniyada hambalyada ciidda, bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xaasaskiisa iyo dhammaan ciidamada qalabka sida. Waxaan kaloo halkan aad iyo hambalyada aan la wadaagayaa taageerayaashayda ku kala sugan gobolka Saaxil, meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo aad iyo halkan uga tahnideynayaa faamligeyga iyo asxaabtayda qaaliga meel kastoo ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ciidda ciidde ciidda rabaanteeda, ciidda ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak uga dirayaa guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda muslimiintaba. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan faamiligeyga, waalidkay, xaaskeyga, inantayda. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in acmaashii khayriga ahayd eena soo qabanay bishaa barakeysan Ramadaan uu inaga aqbalo.
Ciid mubaarig dhammaan ummadda muslimiinta aha, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina minkum saalixu acmaal. Ilaahay haynaga aqbalo acmaashii iyo siyaadkii bisha barakaysan ee Ramadaan. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibaday Cabdirasaaq Yuusuf Danaakil iyo Axmed Haybe, Cabdisamed Giire iyo dhammaan asxaabta kale iyo faamiligeyga iyo ehelkeyga.
Ciid mubaarig dhammaan dadweynaha adduunka ku nool ee muslimiinta ah, gaar ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda hadday noqdaan madaxweynaha qaranka, Madaxweyne Muuse, saddexda gole qaran iyo dhallinyarada runtii haldoorka ah ee Somaliland guud ahaan. Waxaa leeyahay ciid mubaarig. Sidoo kale waxaan waxa weeyaan mahadda ciidda aan dhambaal hambalya waxa weeye oo dareen la wadaagayaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku ciidaya nabad, ee waxa weeye ku ciidaya iyagoo amnigii iyo waxa weye runtii arrimihii mataqaana allahuma salli calaa Maxamed qaranka ku guda jira iyo ilaalinta amniga bidqabka shacabka.